Kalsooni hala gaariyo kalgacayl walaala Soomaali. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo kalgacayl walaala Soomaali isu keene. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodee ha iskaashadeene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida nagala socotaan. Waa SWTV Somaali Wadan TV. Alaa ugu barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadani TV. Alaaba uga barataan barnaamijyada aynu inta badan aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed wacyigan xaadirka waa habboon tahay in lagala hadlo. Caawa barnaamijkeenu wadaba, caawa muxuu yahay barnaamijkeenu? Caawa barnaamijkeenu waa laba qodob oo is leenahay halgankii la dagaalanka argagixisada oo dhawoobay kadib markii beelaha Soomaaliyeed oo halgankii Soomaaliya ay soo martay hormuud ka ah, ama beesha Hawiye, beesha hormuud ka ahayd oo caawa ayana cagaha dhulka ka qaada. Waa kow, waa bal hanoo dambayso beeshaas. Iyo caawa oo aan leenahay guusha ay gaareen, yaa hadda guusha gaaray, yaa gaaray, waa garan kartaa.
Xulkii qaranka Soomaaliya iyaguna aaday u
Allah Ciise. Waa xulka qaranka Soomaaliyeed guushii maanta u gaaray, mabruuq, hambalyo. Labadaas qodob caawa waa mid arrimaha bulshada ah iyo qodob kaloo ah arrimaha siyaasadda. Caawa waxaan rabnaa hadda arrimaha bulshada haddaad jeclayd, caawa waxaan kusoo qaadanay guushii caawa ay gaareen ciyaartoyda Soomaaliyeed oo ahayd guul runtii imise sano ayay naga maqnayd. Maxaanse ka baran karnaa caawa? Hal shay ayaan ka baran karnaa bis, waxa kale looma baano. Halka shay oo loo baahay in laga bartaay ma garan kartaan? Caawa waxaan rabaa bal halka shay oo laga baran karo, bal caawa qofti iisoo qorto waxa halka shay ee cayaartaas laga baran karaay. Haddii qofti caawa iisoo qorta, ballan waxaa ugu qaadaa inaan ka farxinayo. Caawa haddii ay ii sheegto waxa caawa laga baran kara cayaartaas, qofti iisoo qortaahe, waxaan caawa Soomaali Wadani TV haddii aan nahay ka ballan qaadan inaan ka farxad gelino. Mar labaada ku celinayna, haddii aad caawa aad ka soo baxdo su-aasha jawaabteed waxa laga baran karo, waxa laga baran karo haddii aad fahamto cayaartaas maanta ka dhacday magaalada maarata Addis Ababa, cayaartaas ka dhacday, hal shay baa laga baran karaa. Bal dhegaystow, caawa waxaad sheegtaa waxa laga baran karo. Ugu dambayntii waxaan jecelahay waxa laga baran karo commentigiina waa akhri doonaa. Barnaamijka hadda waa bilow. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa saacad iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo Soomaali Wadani baa iska leh, halka saacna waxaa iskale ama 15 minutes waxaa iskale annaga falanqaynta barnaamijka, laakiin saacad waxaa iskale shacabka Soomaaliya.
Waa warbaahintiinni, waa warbaahinta aad leedihiin, waa warbaahinta adinka idin shaqaysa, waa warbaahinta keliya ee dalka ka jirta ee si xora codkeeda shacabka Soomaaliyeed u soo dhex mariyaan afkaartooda, ra'yigooda cabsilaan. Waxaan leenahay meel walba dunida aad kaga nooshahay, afkaartaada Soomaali Wadani TV naga mid noqo ayaan ku leenahay mar walba, oo afkaartaada hala cabsaan wixii kaa guuxaya, kaa guuxaya. Waxaa laga yaabaa shay ama talo ay dadku Soomaali dhibsanayaan, laakiin maalin u aayi dooyaan, u aayi doonaan, dhihi doonaan: war hadda ka hor maalin habeen habeenada ka mid a wiil la yiraa ama gabar la yiraa heblaayo barnaamij ay ka qayb qaada Soomaali Wadani TV, ra'yi ay soo jeedisabaa maanta iyo hor muuqda inay tirahdo. Marka waxaanu ku leenahay ereyga annagu inta badan aanu caan ku nacay nagu soo biir, nagu soo biir. Waa haddii aad Soomaalinimo ku hayso, wadaniyadii ku aad xambaarsan tahay, dalkaa dadkaa jeceshaa, mabaadi'da waxay tahay nagu soo biir. Alaaba haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, marnaba annagu ma dhahno dadka share garee, ma idhiraano like sar, ma dhahno follow garee, ma dhahno. Laakiin haddii aad adigu danaynayso, adigaa dantaada yaqaan. Waa haddii aad danaynayso. Haddii aan danaynayn, dee ka tag, maca salaama, haddii aad dantaada ku sunta. Laakiin waxaanu ku xaqiijinaynaa in Soomaali Wadani TV, wallahi TV-ga ra'yiga shacabka Soomaaliyeed rasmiga ayaan soo gudbinaa, inaana wallahi qolo aana ka cabsanin, qolo aana ku xirayn, qolo gaar aan jecelnahay in is jira. Ilaahay iga markhaatiyo. Aniga Axmeda caawa waa idin xaqiijina, wallaahi laba mar aan kitaab gacanta saaray, mar aan boliiska qoranay iyo mar aan dallaacay. Labadaas mar ayaan gacanta kitaab saaray. Kitaabkaas gacanta mar aan saaray inaan dadkii daacad u noqonayo. Wallahi daacaddaasaan ka ah, wallahi ama i rumaysan ama ha rumaysan. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood inaad tiraahdo Axmed, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo ni ra'yigan qolooyinkaas waxaas la qabaa, laakiin ra'yi kastoo aan qaadanayno haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, ra'yi kasta ay fikrad kastoo qaadanayno waa fikrad aan isleenahay war teebaad qaadan lahayd, teebaa dhow, teebaa kula sasan Axmedow. Laakiin marnaba dhaqaalna kuma shaqeyno, kuma shaqeyno cid cabsi aan ku qabno iyo darajo iyo deeq mid aan ka doonno malaha. Dad baa waxay ka doonaan darajo iyo deeq ka raadiya, laakiin xashaalila waa ka nimcaysana waxaas oo dhan. Haddaba waxaan ku leeyahay caawa ka faa'iidayso. Maxay kula tahay fikradda aad caawa xambaarsan tahay oo isleedahay maxaa laga baran karaa caawa? Saacad markay dhammaado barnaamijku, saacad ka dhim, saacad barnaamijku uu dhammaado ay ku taagan tahay insha Allah. Hadda saacaddu waxay barnaamijkeenu soconaa 8 daqiiqo. Insha Allah markii ay halka saac i go'do ayaan jawaabta sii day doonaa, laakiin waxaan eegi doonaa markaas commentigii meeshaas baxay, commentigii baxay, commentigii baxay. Waxaan rabnaa marka insha Allah maxaa hadda waxaan soo galnay iyo markay ahayd 2 10 saac iyo 4 saac iyo 4 daqiiqo ayaan soo galnay labada. Insha Allah waxaan doonaynaa marka bal caawa xujadaas ay idin ahaato. Waa caawa maxaa laga baran karaa cayaartii maanta, maxaa laga baran karaa dhacday, waxa laga baran karo ayaan rabaa insha Allah. Aad iyo aad aan danaynaa, waa wax loo baahan yahay, aad iyo aad muhiim ah, wallahi aad iyo aad muhiim ah, aad baan u jeclaa inaad barto. Bal caawa aan inta bal taas halkaas noo ahaato. Midda labaad oo aan caawa gudbaynaa maxay tahay? Bal garo, taariikhaa jirta. Taariikhdaas waxaa jirta taariikh run oo beenmasheegta ah. Taariikhdaas beenmasheegta maxay tahay? Waxaa jirta beesha beelaha Soomaaliyeed, beelaha ugu tunka weyn ama ugu la yidhaahdo waa beesha Hawiye. Waxay degtaa dhulka Soomaaliyeed, dhulka ugu barwaaqada badan, kasoo bilaabo Gaalkacyo ilaa Kismaayo ayay degtaa. Dhulka caloosha Soomaaliyeed, barwaaqada beeraha, dhulka ugu badan, dhulka inta badan dadka waa dadka lala dego ayaga. Beeshaasu way fara badan tahay. Ama beel Hawiye haddaan ku, ama beel xataa ku dar, Xawaalahooda ku dar, Gaaljecelkooda ku dar, waa adigu Hawiye iska wada wixii adigu isla dhasho dhan. Beeshaas waa beesha ugu dadka maarata ugu tunka weyn la yirahda. Okay, ama beelaha ugu tunka weyn ka mid tahay. Walow anigu aanan qabin fikirkaas, waxaan qabaa waxay tahay beelaha Soomaalida dhan ba inay wada tun yihiin oo wax tun yar aysan jirin. Balse haddii saas loo noqdo, beeshaas lafteedu waxaa jirta halgamo, halgan nuucuu doono ama ha qaldanaado ama ha saxsanaado, waxay soo galeen halgan. Halgankoodu ma suura galo ayadoona hormuud ka noqon ama hawshaas aysan sabab u noqon beeshaan la yidhahdo Karanle. Karanle haddii aanu raalli ka noqon, hawshaas ma socoto. Hawl uusan hormuud ka noqon laguma guuleysto. Hawl uusan hormuud ka noqon laguma guuleysto. Haddii aan u noqono UAC asaaskeedii wixii doo dhan, haddii aan u noqono ayadaa hormuud ka ahayd. Ridistii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumaddiisi ka hormaashadiisii yaa sabab u ahaa? Dad baa sheeganaya wababa ma jirto. Sabab waxaa u ahaa xukuumaddaas inay dhacdo, sababteed waxaa iska lahaa Xasan Cali Kheyre. Cid kastoo haddii aad jawaab kasta u raadi, sababtay u ahaydaan kuu sheega. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu damcay inuu dalka muddo kororsi ku darsado. Ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi ma dhacayso inaan dadka Soomaaliyeed wixii heshiiska ahaa aan ka baxno, oo ahayd in ay muddo kororsigii aynu waddankaanu ma aadayo, laakiin doorashu waddankan tegaya.
Maxamed Cabdullaahi taas oo u dhadhan weysay, waa tii uu xilka ka qaaday si aan sharciga waafaqsanayn. Xasan Cali Kheyre shan sababo, shan arrimood ayuu nooga tegey. Waxa uu yidhi: maanta waxaan anigu ugu tanasulayaa dadkayga, dalkayga waxaan ugu tanasul wixii lasoo qabtay inay dib loo noqdo ma rabo. Waxaan ka digayaa, buu yidhi, in horumarkaas dib u noqdo. Waxaan waxyaaba ka dardaarmay ka mid waxyaaba ka dardaarmay, waxaan maanta aan shacabka Soomaaliyeedna aan u dhibaato shacabka Soomaaliyeed u hor leeyahay, wixii aad nagula ballanteen xilkayga baan ku waayey, waxaad nagula ballanteen inaan ballantaas ka baxo suuragal ma noqonayso. Waa inaan shuruucdii aan shalay aan dhiganay inaan baabi'ino. Taas waa in waddankan doorasho aada, haddayna doorasho aadeen dalka waa xilka sidaas ugu degay, waa iska casili xasilkii xilkii, iyadoo ay sababteeda ahayd qaaquul meelo kale loo soo maray. Baarlamaan aan sharciyaysanin, madaxweynuhu ka dambeeyey arrimahaas oo dhan, laakiin waxaa ka gooneed baarlamaanku diidanaa, madaxweynuhu diidanaa, muddo kororsiga ayay dan moodeen. Laakiin Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi dalku wuxuu galaya qaaquul siyaasadeed, wuxuuna aakhirkan ayada doorasha loo noqon doonaa. Tii baa dhacday. Taasi marka waxay sabab u noqotay Xasan Cali Khayre waddadii isgoyska ahayd uu tilmaamay, uu yidhi shalay warqadda waddadaas isgoyska ah waa wadda loo baa wadda looga bixi kara iyadoo ah in doorasho la tago. Tiibay marka tiibaa loo noqday. Si kastaa loo isku dayey, intaa la isku dayey, waxaa dhacday in dalkii uu qaaquul ka dhaco. Qaaquulkaas markuu dhacay, ciidamadii hor istaagay ee sababta u noqday dagaalkii, iyadoo ciidanka Abgaal ay joogaan, maxaa la yidhahda, xaggee joogaan? Villa soo maxay joogeen? Mirnaayo joogeen. Ciidanka Habargidir xaggee joogaan? Marba la eryanahay Cabdiqaasim 21-ka Oktoobar, marba meel laga bixinayo. Meeshaas waxaa ka soo baxay ciidankii Barmuudo oo Caydiidna ka cararay oo ogtihiin, ee halkaas weligood rigiliga ku ahaa ee beesha Mursaday ayaa soo baxday. Dabadeedna waxay soo gashay Villa Soomaaliya, ayay hoosta ka soo istaagtay. Haddii maxaad u malaynaysaa haddii ay soo istaagtay xarunta xisbiga? Waxay u jirtaa 10 tallaabo, dhagaxaad ku tuurtaa Villa Soomaaliya gelaya. Taas marka waxay ku timid in laga noqdo muddo kordhintii. Muddo kordhintii saas ayaa looga noqdo. Wax kale oo cid kaloo sheegan karta ma jirto. Muddo kordhintii wiilashaas ayaa sabab aha. Wiilashaas waa kuma? Waa wiilashaan yaryar oo hadda muuqaalkiisa intus doono.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan ciidamada meeshaan ku wada sugan iyo saraakiisha, waxaan u malaynayaa maanta waxaan iskugu imaannay iyo waajibaadka.
Wiilashaas waa wiilashii ka diiday muddo kororsigii. Ismaaciil, ninkaas dhallinyarada oo Maraykanka kusoo tababartay, sarkaalka ah oo ciidanka Danab haystay, laakiin markii runta loo noqday la yidhi: saaxiib, nin walba dee baasha waa loo jeedaa, shuruuc la ilaalin maaye, dalku nin walba dee baasha muddo kororsiga laga hor yimaado. Taliyaha ciidanka Danab buu ahaa, shaqadii uu ka tegey, sidii buu uga hor yimid. Galya oo asigan aan la shee aan oo isgoyska soo istaagay sayidka war baashu adeer guriga daqadaan ka daadanayna. Baashu markaasay soo gabagabowday, marka halkaas kusoo gabagabowday. Marka bahashaasu been lagama sheego, taariikhdaasu saas ayay wax u qortaa. Haddaba halgankii maadaama wax kastoo dhaca ama ha qaldanaan ama ha saxsanaadaan, beeshaanu Hawiye haddii ayna hormuud ka noqon beesha curudka Karale, baashu ma baxdo, beertaas ma baxdo. Caawa waa baxeen, xaggee bay tageen? Waxay tageen Hiiraan, Beledweyne. Fatanse yar ayay kusoo bandhigeen. Bal fantasaas yar aan daawano. Ciidankaas arkaysaan oo fantasiyanaya oo magaalada dhexdeeda ku socda waa ciidankii Murursadaha ama beesha Karanle ee Beledweyne ka degtay, ciidankaasoo ku wajahan dhulka ay deegaanka ay ka soo jeedaan beelaha kale, beesha ay deegaanka ay u leeyihiin ama ay ka soo jeedaan. Beeshaanu waa beesha marka curudka beelaha Hawiye. Waxaan arkaynaa marka inay damaashaad gaadakiciyaar nidaam tababaran oo ciidan ku tababaran yihiin oo nidaamsan oo habaysan inay ku socdaan, saad arkaysaan muuqaalkooda. Maanta maray ka hadlayeen, maanta mar uu ugu gudbeynayay airportka intiisa ka soo bixin Cabdimaalik maanta mar intaysa soo bixin, intaysa Muqdisho ka soo bixin, Muqdisho intaysa ka soo bixin airportka Muqdisho markiis intaysa ka soo bixin, mar uu qudbeynayay Cornel Cabdimaalik waxa uu yidhi:
Waxaa lala dirirayaa niman cadowa, cadowgaas oo wax oo u dhaafay dadkaas oo hadda.
Raalaad codkaan dib nooga dhacay.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan ciidamada meeshaan ku wada sugan iyo saraakiisha, waxaan u malaynayaa maanta waxaan iskugu imaannay iyo waajibaadka aan rabno inaan gudanno. Qof walbo hadda meeshaan ku sugan waa og tahay, waddankana xaaladda uu ku sugan yahay waa wada og tihiin. Waxaa tihiin qayb ka mid ah ciidamada howlgalka aadi doono oo dalka dib u xoreyntiisa ka qayb qaadan doono. Deegaanadii aad ka imaateenna oo adinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo qaraabadiin kulli ay ku nool yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin waa ka warhaysin. Meeshaan waxaa lala dirirayaa niman cadowa, cadowgaas oo wax oo u dhaafay dadkaas oo hadda haysto aysan jirin. Meel walba ay dadka ka weerareen. Dadkii beeraleydahay waxay ku dhaheen wax beeraa oo aad beeri kartiin ma lahan. Dadka xoolo leedahay nin walbo neefka ugu jiray arigiisa ama geeliisa ayay kala baxaan. Ilmihii yaryaraay markay soo weynaadaan, mid walba markuu soo qaangaaro waa laga wadanaa, markasyaa lagu wada daraa, waa la wada askarayhaa. Mar walbana hooyadiis iyo waalidkiis waxaa loo soo sheegaa gobol hebel oo ku dhintay. Waxaa kale ee ugu sii dareen.
Waa Dhamaatay intaas sheegista, waa kasii dhan tahay. Wax kale waa waxaan sii ognahay. Bal markaan ka qaybgalayaasha ayaan rabnaa inaan bal u yeerno. Kibir jabshe maa u tiri? Haa, kibir sheekha. Waxaan sugaynaa beesha kale, waxaan sugaynaa, waxaan u qabanaa 5 cisho ayaan u qabanaa. 5 cisho waxaan sugaynaa, 5 cisho ayaan u qabanaa caawa. 5 cisho waxaan rabaa inay deegaankooda ka soo hadlaan ama ay ku luluqdaanba deegaankooda. 5 cisho anigu beenaan sheegay mar haddii 5 cisho kasoo hadli waayaan, maca salaama le waxaad limitiinaan leeyahay beelaha kale limitiin. Marka 5 cisho aan qabanayna, 5 cisho birri og bilaabanaysa. Maanta waa tegis, birri waxaa tegi doon hubka, laakiin wixii ka dambeeya waa 5 cisho insha Allah. Adiga waxaan sugaynaa maanta waa maalin sabtiya, sabdiga kale waxaan sugaa dhulka ay kasoo deegaankaas ay kasoo jeedaan inay jiiraana sugaa insha Allah. Bal waa dhankiina, wicitaanku waa xaggiina. Bal markan waxaan siinaa qadka xaggiina siinaa hambalyaduna. Hadda wiilasha in loo hambaliyana caawa waa la rabaa. Wiilashu waa wiilalma, waa wiilasha caawa waa maxay?
Yihiin wayna dabaaldegayaan. Cabdixaafid ayaa u horeeya oo dabcan aan rajaynayo in ciyaartooygii ugu wanaagsanaa tartanka, exactly, in ciyaartooygii ugu fiicnaa, ciyaartooy daa'ira farsamadiisu ay aada u fiicnayd, juniortii Elman markii Muqdisho uu yimid. Exactly, laakiin muhiimadda waa laacibka ugu fiican tartanka inuu ku guuleystay Cabdixaafid.
Maasha Allah, Cabdixaafid waa ninka horreeyay goolka dhaliyay. Marka caawana wiilashaas inaan u hambalyeeno oo niraahdo waa hambalyo ile maadaama ana Soomaali Wadani TV, waa qasab inaan u hambalyeeno oo niraahdo hambalyo wiilasheena. Caawa hawadaan usoo marnaynaa hooyooyinka dhalay iyo dadkii ka soo maray koritaanka soo koriyey dhammaantood. Waxaan leenahay waa idiin hambalyeynayna dhammaantiin aad iyo aad. Yaa waa wax farxad leh runtii, dareenkeena kicisay. Waa taariikhdan waqti inaad waana waqti runtii aan arki karo koox Soomaaliyeed oo koob toos usoo hantay. Waa aad iyo aad u farxad wax farxad badan, wax soo jiisa, wax lagu farxo. Bal markaan ka qaybgalayaasha ayaanu qadka sii doonaa insha Allah. Bal markaan ka qaybgalayaasha, bal ka qaybgalaha u horeeya, raallahada codkii waa raallahada. Hadda ayaan stuudiyaha ku farsamaqaanka noogu xiray, marka hadda ayaan u gudbaynaa insha Allah. Halo, magacaada, halkaa joogto brother? Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum, salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed baa la yidhahdaa, Boosaasaa joogaa.
Barnaamijka ma la socota caawa? Yaa brother.
Waan la socdaa barnaamij waan la socdaa.
Haye caawa Magacaada, halkaa joogto saaxib?
Walaal, Maxamed baa la yidhahdaa, Boosaasaan joogaa.
Maxamed, haye, caawa barnaamijka hore u gal marka, Maxamed.
Waan la socdaa barnaamijka. Cadala iyo Warshiikhin, muufo iyo digir lagu cunayo, kabacdina Muqdisho lagu laabanayo. Weerar baan nahay, 60 tignikaan wadanaa, 100 baan wadanaa, waan arkaa.
Haye, hadda caawa taas xalay ahayd, kuwaas xalayaan mugta nimankaas aanu rabaxsheynayna. Caawa waxaan haynaa beelo kale haynaa, beesha kale rabaxsho ku dhufo ama waxaad leedahay
Beesha Murursada soomaa?
Aha, mursa sugi.
Beesha Murursada soomaa?
Mase rabaxshaa la dhacnaa iyadana.
Beesha Murursada soomaa?
Ha.
Beesha Murursada soomaa?
Ha.
Aabow, ka yar igu celiyo, ka weyn igu sii daaweeye, kowdhe.
Haye, marka iyadana waxaad leedahay waxba ma keenaysaa leedahay miya mase waxaad leedahay?
Jeneraal Geela. Adeer.
Ya.
Aabow, ka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daaweeye, kowdhe.
Haye.
Maxamed ow soo bax, Maxamed ow soo bax, wiilkii afka iyo futada qalalaa, bal waynu aragnaa wuxuu ka keena meesha. Wallahi rasaas iyo saban baa yaallaa.
Oo walaalo, marka adiga ma shabaab adiga ma shabaab tahay adiga marka?
Hooyadiina iyo aabihii kabtayda maarata ka dhici doonta. Ma ihi, Yuhuudda dhashay ma ihi anigu.
Boos ma shabaab mati soo maa waayo markii maxaa u diidayn markaas in afka xabad in nimankaas la iska cesho?
Laakiinse waxaan ku faraxsanahay yuhuud
Maxaa u diidan tahay walaal haddaad adigu shabaab ahayn?
Abo.
Waa ka xumahay, waa ka gooyey saaxiibkay qadka, raalli ahow. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد.
Maxamed oo Maxamed oo Muqdisho maleyna haddaan qaldanayn.
Waram adiga shacabka Soomaaliya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamed, haye.
Maxamed Muqdisho waaye.
Maxamed, waxaan u malaynaa beesha Gaaljecel war waa iga sidaa u malaynaa beeshaada.
Horta Horta beesha Gaala Jecel ibra oo soo baxday, qabiilada Soomaaliya waa ka hareen, ma fahantay?
Haye, hadda laga yeeli maa taasniyo baasha laga yeeli maa dhulka ugu weyna degiin Soomaaliya, dhulka ugu weyna degiin ma loo xoreynaa sida iyaga Abgaal ay kulama noqon doonaan?
Xildhibaan Jeeso ina Xildhibaan Jeeso Saasna u badiya xildhibaan been, xildhibaan oo Jeeso oo xilka beebeen ku haayo wareyso, wuxuu tarayna ma lahan ninka gaajala wala ninkaas waa ma
Taleefonka waa ka qabanaya taleefonka waa qabanaya Jees waa wacaynay xalay, waa wacay, waa qabanayahay. Marka xalay barnaamijkaas uu quseeyey. Caawa waxaan haysanaa beesha Mursadaan haysanaa, beesha Karanle.
Wuxuu haayo
Haye, maxay kula tahay ayaga?
horta Horta beesha Garanay hambaliya, hambaliya, hambaliyaan dhahaa, maadaama dagaalka kusoo biireen, khawaariijka la dagaalamayaan. Marka hore waa hambaliyana walaalahiin Mursado dadaalka ay wadaan.
Haye, raje raje intay ka qabtaa, raje intay ka qabtaa xagga dagaalka say ku yihiin asleeda?
May, Mursado beeshay galaan saaxiib waa la yaqaanaa. Gaaljecel camal ma ahan, qabiilka aan ka dhasha camal ma ahan. Beeshay galaan waa gubaan, waa baabi'iyaan. Waxaa ku dareemay badbaado qaran, badbaado qaran markii Xamar ka dhacayso Farmaajo oo xilka ku darsanaya nimanka dhowr jibli ayaga waay, ma fahamtay?
Mhm.
Marka xildhibaanka hogaaminayo waa u hambalyaynayaa, xildhibaanka waa u hambalyaynaya bulyaro kadib maanta asi hubkiisa waa xildhibaan qaran. Ilaahayo ninkaas camal Gaaljecel ha ka dhalaya aaminsanaa, ma fahamtay? Ilaah naga dhal ninkaas camal Gaaljecel, ma fahamtay?
Laakiin sowl Gaaljecel laftiisu halganka waa inuu soo galo, waa rajo waa ka qabnaa dadka soo aad. Hadda waxaa jira ifaalo inay yah.
Malaga qabo Gaaljecel dagaal soo gala, malaga qabo. Xildhibaan Jacfar camal ilaaha oo keenay Gaaljecel oo hogaaminayo. Jacfar hadda maanta uu hogaaminaya Xaradheeri dhulkaas inuu sabab ku xoreeyo uu jecel yahay. Gaaljecel wax u maqan ma lahan, qabiilada Soomaaliya waa ka hareen. Jeesoo dib u dhigayo, Jeesoo la gurinayo, ma fahamtay?
Waayo Jesow meesha kasoo tag ma dhina. Jesow hadduu kasoo tago deegaanka waa imaanaa masleeda war Jesow caawa
Jeeso hadduu soo tagay Gaaljecel, Gaaljecel wuu israacaa, Gaaljecel dagaalku ogolaado. Jeeso soo tagay, Jeesow ayaa Gaaljecel dagaalku u diidan hortaagan, ma fahamtay? Inuu musaare inuu ku qaato uu rabaa, ma fahamtay?
War Jesow waa lagu eedaa, waa maqlaysaa. Jesow meesha kasoo taga dad waxba ka qabanin. Waa mahadsantahay Maxamed, Allah ku dhowr, aad iyo aad kaa maxelina Maxamed, maasha Allah.
Wuxuu doona
Maxamed, waa mahadsantahay saaxib.
Aad iyo
Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aalaba u bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Nagu soo biir oo naga mid noqo. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة ونيهو hurdaa
Magacaada halkaa joogto, brother?
Walaalow, 15 daqiiqa leeyahay dhacda, 20 daqiiqa iska qaadata, ma fahantay? Shan daqiiqo oo dhan.
Caawa xoogaa waa hadda marmarka qaarkood waa la bururay wad saaxiib, dhib ma lahane. Baasha xaaradana qabsatay wad ayaa lee qabanay, laakiin gadaala ugu dira haddaan rabay, dhib ma lahane wad. Haye.
Axmed, waa ku salaamay adiga.
Magacaada ii sheeg adoo mahadsan dan mago malena.
Adiga.
Yah.
Waa sax, magacaygu Waliid weeye, ma garatay? Waa barnaamij haldoor.
Welida haye ay caawa arataa caawa horta hambalyada igu qabo, hambalyada wiilasha Soomaalida guusha la yaabkaa keenay u hambalya horta marka horeysa.
Niho waa hambalyo Soomaali Wadani waxaan TV waxaan ugu hambalyeynayaa inay ku guuleysteen koobkii loo soo dagaalamayay ee Soomaaliyeed. Guushaan waa naga wada dhexaysaa, khaasatan Soomaali Wadani TV. Waxaa waa hambalyaa leeyahay, ma garatay?
Allah ciisak walaalo, intaad nooleed hadda weligaa ma aragtay koox Soomaaliyeed oo koob saas usoo qaata?
Niyahow, Soomaali haddii ay saan u dhaqmi lahayd oo dhalinyarada laisku dhafi lahaa jareer iyo jileec oo loo qabiil loo kala sooci lahayn, mar walba waa soo guuleysan lahayd, ma garatay?
Waayahay, caawa fursada ma soo hadda labadii saddexda ka qayb galo iga horreysay kaa labada ka qaybgalo ka horreysay fursad dhaaftaa jirta oo rab inaan dadka uga faa'iideeyo oon ku bixinayno hadiyad yar aan ku bixinayno insha Allah. Waxay tahay maxaa laga baran karaa cayaartan, maxaa laga baran karaa? Marka jawaab si hadday jawaabtaa saxan tahay nasiibka, hadday saxanaatana, hadday saxan weysa nasiibka.
Niyahow, waa waa waa
Marka kuu sheegi waxaan rabaa waxa laga baran karaa inaa ii sheegto bis.
Niyahow, waxaa laga baran karaa inuusan qabiil oo keenin guul oo Soomaalinimo guul ay keento, jareer ahaado, jileec ahaado, in adeer inuusan guul keenin, ma fahamtay?
Waa mahadsan tahay, jawaabta mayse waa mahadsan tahay, hore u soco.
Marka in dhalinyar
Marka Beeshaan caawa baxday Muqdisho, aaday ka baxday Muqdisho, Beledweyne tagtay, raje intay ka qabtaa inay boorka kiciso? Mase waxaan leenahay cayaara iyadoona dhaantay meesha ku tuban doontaa?
Niyo horta Axmedow, waxaa igu dhahday taariikhdaada markaa nooga sheekeyso, waxaa dhahdaa aniga laba maraa sooma ama qaranka usoo dhaartaa dhahdaa, ma garat?
Ha ha ha.
Marna waa markaa booliska qoranayay, marna waa marka lii dalacsiinayo, ma garat?
Ha, booliiska marka soo biiray marka akademiga ka baxay, akademiga ka baxay.
Hadda
Hay.
Dee kabtankii Murusade asoo meeshaan ka qayqaylinayo guul ma keenaayo, ma garat? Warka meesha ka tag, waxa waa kaamiradan kahor ah meesha ka tag brother.
Haye. Waayahay, waayahay. Dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso, runtaa waa dhegeyso. Saraakiil badan iga horeysa oo aniga lafteedu waajib lagu lahaa, laakiin waajibku waa kala badan yahay. Dhegeyso, waajibka laftiisu waa lagugu leeyahay, laakiin waajibaad badana asna inta ay meeshan yaala iyada lafteedu oo qaybtan lafteedu waxay kamid tahay qayb kamid ah wadaniyadda oo waxaan gudanayno annagoo lacag abuuri karna, annagoo waxyaaba samayn karna. Waxaan ugu shaqeynayna waxay tahay dalka maaragtay, waxaan ugu shaqeynaynaa inaan dadka wacyigelino, wadaniyadda tusno, wixii wanaagsan u tilmaano, mas-uulkii qaldama aan qaladkiisa sheegno, kii saxan aan sii ammaano. Waxaan waa lafteedu halganka qayb kamida waa halganku meel walba uu galaa, marka hal meel ha moodin yah.
Niyo Axmedow, adoo mahadsan, wax yar jaanis sii, hal daqiiqaa rabaa inaan hadlo, ma garat?
Waa ku siihaa, weliba intaan rabtaan ku siihaa, wad, haye.
Ha, niyahow, Soomaali hore waxay u dhahday nin gardara ma guuleysto.
Haye.
Aniga waxaan rabaa in wax yar iga jaahil bixiso.
Haye.
Dhalinyaradii qurqurux badneed oo maanta baxaysay oo dhaadhaarayeen oo timaha jiljilcanaayeen, horta ma qabiila mase waa dowlad? Askar Soomaaliyeed maa baxday mase qabiil Soomaaliyeed aa baxday? Labadaas horta iga jaahil bixi.
Niyahow, aniga lafteeda xalan barnaamijku soo dhigay ciidankii aaw waan dhahay, ma aaw qabiilka. Horta arrintii sharaxaad fiicanaan ka helay, qeexitaan fiicanaan ka helay. Qaabka ciidanka horta u shaqeeyo markii la qoraayo ciidanka hadda waayadan sidii loo qoraayo, waxaa loo qoraya qabiil. Walow aniga xilliga aniga la qoraya aan qabiil lagu qorno lalahaa, shahaadadii aan wato iyo magacayga, meelaan ka imid iyo qabiilkan u dhashay, waxaas aan weligay lama weydiin, weligeena lama arkin iyadoo la weydiina. Marka nidaamka hadda lasu qoraa waxay tahay in beel heblaay ciidanka, beel heblaay beela ciidanka lagu qoray, isla beelihii laftooda ciidanka kamid aha. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa beesha Mursaday shan wiil oo ka joogta magaciisii Afgooye, 50 wiil oo ka joogta Marko in laga soo qaaday lahab ciidankii, ilaa waa ciidan sarkaal loo magacaabay, saas ay shaqada ku guteen. Hadhowna markii ay howlgalkaas dhammaado, ciidankaasu fadhiyadii ka tirsanaayeen iyo xarumihii ka tirsanaayeen ay dib ugu noqonayeen. Waxaa kaloo markaas wehelinaya ciidan kaloo ka horeeya oo kolley toba noqon doona deegaanka loogu tegi looga qori doono oo ciidanka macawisleyda. Intaasba waxyaaba saasa la ii sheegay. Nidaamka hadda u shaqey nidaam saas waa xoogaa. Marka ay laftii inaa sidii wax loogu sheegay qalad taha laga yaabaa, laakiin information saxa ma haysto, xogtaas waa hayana.
Niyahow, aniga arrimahan waa la socday, khaasatan beesha Mursada anoo oon ka dhashay oo anigu magacooda ku hadlayo. Waxaan rabaa inaan niyahow digniin iyo baaq u diro. Waxaan leeyahay Xildhibaan Jacfar iyo Geela iyo Ismaaciil iyo Qataatow, intii ciidanka horkacaysa, waxaan rabaa inay haddii fariinteeda maqlaayaan, codkayga haddii dhegaysanayaan, waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaalow, wiilasheena soo celsha, wiilasheena meeshaas ha ku qatilina.
Adi shabaab maataa, shabaab maataa walaa?
Niyow maya, niyow ani shabaab ani shabaab
Waa u diidaysaa wax ka xun oo maanta fiir cadow ka weyn oo Soomaali maanta qabiilka ka dhalatay, adoo Soomaali iska daysid, jeebka aad gashatid maanta qabiilkaada inta qofay ka dileen iyo inta dhibaatay ku hayaan ma fiirisa, iyo hooyada maanta oynaysa, ilmaha waxbarasho la'aanta ah.
Niyow Axmedow, Axmedow, Waxaa wax kala fahnaan rabaa, ma fahanta?
Haye, sababta loo soo celaa ii sheeg.
Axmedow, fiiri, annaga dowladda Soomaaliyeed hal wasiiraa ku leenahay, wasiirka wasiir Xasanaa ku leenahay, ma fahanta? Dowladda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudaa u weyn, taliyaha ciidankaa ku xugo. Abgaalkaasoo maanta fadhiyo inaan annaga Mursada inaan baxno oo maanta Beledweyne ka degna qaladay nagu tahay. Maalintoo Duduble dagaalka
Waayo marka ma waxaad isqabsiinaysaa ukaadi, marka ma waxaad welidu waxaad isqabadsiinaysaa tabashada dowladdu? Waa la ogyahay dowladdu xilal badan shalay ugu dambeysay shan wiil oo kamid a beesha aad ka sheegayso ayaa laga ruqseeyey immigrationka. Waxaa la ogyahay waaye dowladdu waa ku jiiftaa, ma garan karno sababta ay u bartilmaameysanayso beeshaas. Xilal badanay weysay, wasiiray lahaayeen ku-xigeenno waa waayeen, wasiir dowle lahaayeen waa waayeen. Waxaas waa xisaab gaara waa, laakiin xoreynta in la xisaabtii aad ku leed xukuumadda aad xoreynta u lowda waa qalad. Waxaan ku dhihi lahaa haddaad beeshaas aad ka soo jeedo, xoreynta deegaankaada la xoreeyahay iyo xuquuqda kaa maqan ha isku lifaaqin, ha isdul saarin.
Fiiri,
Laba in la kala qaado ayay ku qurux badan tahay. Waa sida saan isleeyahay, beel kasta wax sheeganaysa, waxay isla laftiisa wax sheeganaya aan maqlay.
Nabadoone, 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 markii la dhaho ciidannimo iyo askarnimo adaa iga aqoon badan, fahmaysaa? Nin waxgarad oo caaqil Meesha noo jooga hataa ku tashanayna, ma garatay? Laakiin waxaa la rabaa markii dabaq la fuulaayo jaranjarada kow in laga bilaabo ilaa iyo dabaqa meesha ugu dambeysa la
Mm.
Dagaalka haddii oo ka bilowday Hiiraan, haddoo ka bilowday Hiiraan waa laga soo sakeeyaa, ma fahamtay? Shabaab Hiiraan ka hoosay joogaan, ma fahamtay? Hiiraan.
Waa dhamaatay, waa nagu sii dheeraatay. Aad baan jaanis kuu siiyey, waana mahadsan tahay. Allah ku dhowr saaxib, aad yaan jaanis kuu siiyey saaxib. Hallo, salaamu calaykum. Raal ahaada, baash waa nala gashay hoose.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal leef ma ugu jiraa meesha?
Magacaada iyo halkaa joogta saaxib? Haa, si toosa ugu jirta TV-ga. Magacaada halkaa joogta?
Magacayga Jaamac Maxamed baa la dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Jaamac, haye, barnaamijka waa la socota Jaamac?
Si fiicanaan ula socdaa, inta dambaan ku soo gaaray.
Haye. Yaan la iloobeyna fursadda ka faa'iidayso horta.
Haddii aan fikir ku darsado
Boqtor Nasiib, ka faa'iidayso. Maxaa laga baran karaa guusha ay wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed ay keeneen? Waxaan rabaa inaan barnaamij intaan u gelin, aan u gelin, saan u iloobin sida wiilasha hore aan u iloobay, saan u iloobin. Bal inaad sheegto haddaad ka faa'iidaysan karto, maxaa laga baran karaa guusha ay wiilashaas maanta keeneen? Intaasaan kaa rabaa.
Waxaan u fahmay taasi inay tii sportiska aad wax iga weydiisay guusha wiilasha Soomaaliyeed ay soo hoyiyeen.
Haa, tii sportiska taas aad ayaan u dareynaa, aad aan u dareynaa. Haa.
Waxaa laga baran karaa qarannimada ama isku duubnida maaragtay in ay horumar ay horseedayso. Haddii ay gacmaha shanta laysdhexgeliyana diin ahaan iyo dhaqan ahaanba way tahay. Dadka haddii ay isqabsadaan wax way soo goy karaan ama way qaban karaan. Waxaa laga baran karaa haddii aan isku nahay.
Waa mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Hore u soco, waa ku guuldareysatay, hore u soco marka insha Allah.
Waa kaaga mahad celinaa, qof unbaa guulaysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan barnaamijka aan u soo galay falaqaynta oo looga hadlaya beelaha Soomaaliyeed ee ku wajahan colaadaha. Marka waxaan ugu talagalay in aan maaragtay saddex jawaabood haddii jaanis aan u helo 5 daqiiqo gudahood inaan ugu jawaabo haddii fursad laysii karo.
Sax.
Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa dugsi macalinkiis dood ka qabay dhaheen Abgaal Cismaan lagama diin qaado, ama sac ninkii dood ka qaba lagama diin qaado.
Dugsi macalinkiisa doodka qaba lagama diin qaado. Waa gartay.
Dagaal oo Abgaalba uu ka bunaysanayo dadkiyaa lagu baabi'in waa midda koowaad.
Walaalo, wax u kaadi kaadi marka, joog halkaas ii joog, halkaas ii taagana.
Midda mid
Xawaadle dhulkiisoo nadiifsaday, Murso dhulkiisa muusan nadiifsan karin.
si fiican.
Hadduu Abgaal ba yuusan nadiifsane, aad xagga Abgaal u qumis yah Shabaab hadda xagga Abgaal u qumis, ilaa Xawaadle hadda Abgaal xaggiisa u qumiye, ma adna u qumis Abgaal.
Meeshaan wax
Haddii Abgaal iska bixiya ama haysta hadduu doonay.
Meesha waxa aan ka hadlaynaa maanta madaxa ugu sarreeya Soomaaliya, madaxa ugu sarreeya Soomaaliya waxaan leenahay waxaa xukumo maanta madaxweynaha ama kursiga ku fadhiyo beeshoodii.
Ma hadda baasha runtaa ka sheegna, baasha runtaa laga sheega mogtahay.
Markii beel la dhahaan ka hadalnay mogtii ile qabiilkii waa dagaal la qabiileeyey oo dowladiina maaragtay waa dhinac soconaa ay leeyihiin, soo maaha?
Waa gartay.
Shacab iyo dowlad isla socda. Dowladda markayaa maanta madax 4.5 waay bahasha, runta waa in looga hadlaa. Laakiin dagaalkan ninka reer Xamarka Xamar dhex joogo ama ninka oo Kismaayo joogo waa dagaal qusey. Dagaalka dagaal Soomaaliyeed waay markii horta dhabta loola hadlo.
Sax.
Marka laakiin markii la beeleeyo oo beelahan Hawiye la dhahayo waa beela oo hadda uu dagaalka ku socdo, waana ka xumahay, haba dhacdo ama ha ahaato. Weli qabiilka madaxweynaha wuxuu iska fadhiyaa marka dhul aan loogu talagelin maalin walbaba maaragta shimbiray oo heesa waaye wax ka socda meesha sidaa ilaan qofka waxaa la rabaa inuu xorriyadiisa hadlo. Marka ummadda weli waxaan leeyahay looma dhama, waa midda koowaad. Midda labaad, Galmudug waxaa madaxweyne ka ah qabiilka u horseedsan Hawiye oo maxaa la yidhaahdaa Habargidir. Dagaalka sac kii hore maahmaha waxay ahayd dood ka qaba, kanna waxaan ku leeyahay sac ninkiisa dabada kaga fadhiyo. Galmudug maamul goboleedka laga dagaalamayo waxaa dabada kaga fadhiyo Habargidir ama madaxweynaheeda Qoorqoor ayaa lacag wuxuu qandaraas kaga qaadanayaa in dagaalka dabada lagaga fadhiisto oo ah maxaa la yidhaahdaa in dabada lagaga fadhiisto, Ilaahay kuma daraado, ayuu dagaalkii ciidamadii Hawiye ama ciidamadii dowladeed meesha ku baabiinaya asoo dhaqaale qadar kaga qaadanaya, ma garanaysaa?
Ma ka calaydan.
Marka sidaas laajligeed dagaalka in walaalaheen Xawaadle ama walaalaheen Mursada ama walaalaheen Soomaaliyeedba lagu lugooyo maaha. Maamul goboleedyadii Hirshabeellena dagaalka uma socoto, Galmudugna uma socoto, qabiilka muxuu ku dagaalamaa? Markaan taas ka soo gudbo, Dowladda adduunka ugu quwadda weyn, Ilaahay baa quwad iska leh, Maraykan waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxaan dhegaystay ayaan dhexdaas wiig ka hor dhahaya maaragtay safiirka Maraykanka wuxuu noo sheegay dalkeena waxyaabo noocaas in ay ku jiraan oo qaaliya, macdan ama shidaal ama waxba uu ka hadlayay. Barnaamij ayaan mar ka dhegaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka sheekaynayo in uu dhahay safiirka Maraykanka dalka Soomaaliya u joogo waxa uu ii sheegay in ay dalkeena macdanta noocaasi nooc ku jirto. Annaga aqoon lagu soo saarta maba lihine. Maraykan hadduu dalkeena shidaal ku jiro ama macdan ku jirto, sheekaan ku maqalnaye. Maraykanow, adaa quwadda adduunka ahe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mowdhaho kaale macdantan 80% iska qaada, 90% iska qaada, tobanaaba naga badane, nabadda nagala shaqeey. Adaa quwadda adduunka ah, adaa maaragtay dalalka maaragtay kala maamulo. Ilaa adduunka waxaa lagu xisaabtamaa xoogga maanta jiro. Tii Ilaahay markaan ka imaano, tii adduunyada koonkeeda ka jirto, quwadda ugu weyn waa Maraykan. Maraykan maxa asigana sicii dabada kaga fadhiya waaye, wuxuu kaga fadhiyaa dagaalada meesha ka jiro dabada kaga fadhiya. Marka sidee qabiilo keligood u guulaysanayaan? Taasaa marka aan ku weydiiyey barnaamijka aan Soomaali aan u diray fariinteeda.
Oo hadda walaalo Walaalow, diyaaradaha duqeyna Maraykana iskale, Turkiya iskale, caalamkii baa qayb ka ah.
Waxaan leeyahay
Madaxweynuhu wuxuu soo dhisay in caalamku uu qayb uu ka qaato.
War Turkina Turkina waxba ma duqeynooyo, Turkina wax ma duqeynooyo, Maraykanna wax ma duqeynooyo. Ayaga naftirkooda shacabkay sii duqeynooyin, ciidamada Soomaaliya duqeynooyin, qabiilada Soomaaliyeed ay duqeynooyin. Shabaab aan duqeynay dhahan, sawirada lagu duqeey maana tustiin? TV baa tahay, maad soo daysid? Aalad internet aa la wada maraya, wixii la duqeeyey ma aragno.
Ma meelaha ay joogaan, waa meelaha ay joogaan wax kasoo gudbi kara ma laha meelaha ay joogaan waa laakiin dadka
Meelaha ay joogaan asiga markii wax la daqeeyo adduunyada waxaa waaye dhulka hoostiisay sawirtaa, soo maha? Baasha wax duqeynaysa sawiray wax ku qaaday, soo maha? Baasha wax duqeynaysa intaysa duqaynin, annaga ilaan caalamkaan joognaa, beenta inaan isu sheegnana maaha. Diyaaradan duuliyaha wadin waxbay sawirtay markay wax duqeynayso, soo maha? Horta meesha ay sawirtay sawirkeeda waxay ku haysaa meesha ay ku sawirto ugu jiraa aaladda ay ku qaada, noocay rabaan ayaga ha u samaystaan. Meeshaas ay ka dhex qaadday ee waxa ay ridaysa ugu tala gashay sawirka ay ka qaadday maxay noogu soo bandhigi waayeen telefishinada Maraykanka ka baxo, kuwa Turka ka baxo?
Waa mahadsan Jaamac. Jaamac, su-aasha Waa su-aal taas. Jaamac, waa mahadsan tahay, Allah ku dhowr saaxib, guulayso, waa mahadsan hay brother.
Waa idin salaama. Baasha runta ha la iska sheego.
Aad iyo aad mahadsan tahay Jaamac. Wuxuuna gashay dood dheer gashay Jaamac, waa ku mahadsan yahay doodda nagu dheereeyey, laakiin waxaad arkaysaa inuu ka muujinayo rajaxumo uu muujinayo. Dadku isku fikir maaha, iskuna aragti maaha. Dad badan baa dad baa xataa u riyaaqsanba oo waxay moodaan, waxay u riyaaqayaanba in Shabaab uu guulaysto, oo waxay ku leeyihin xataa dadkii rabaan inay niyadidaan dadka qaarkood, ayadoo ognahay maarata asagoo deegaankiisa in la xoreyn rabo, ayadoo arkaysaa dad deegaankiisi dana gaar ahaaneed oo ama dhaqaale ha noqoto ama siyaasad kale ha noqoto ama juhdo badan ha ka noqoto, dad baaba halgankan iyo xoreynta Shabaab la iska xoreynaya ay dhibaysaa. War hayda hadaad Shabaab adiga in la iska xoreeyaa diido, aakhirka ayagaa ku dilaaba. Ha, sababtoo dad wax reeba ma aha nolosha. Mar labaad waxaan hambalyanaynaa kooxdii maanta, kooxdii maanta.
Oo lugtiisa bidix Soomaaliya goolal badan dabcan ugu dhaliyey, sidoo kalena gaarsiiyey marka la fiiriyo qaab ceerad qurux badan oo uu soo bandhigay. Waa tii aan sheegnay.
Allah yciisak, Allah yciisak, Allah yciisak. Hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Ka qaybgalaha kale. Hallo, salaamu calaykum brother, hallo.
وعليكم السلام ورحمة.
Saaxib, magacaada yalkaa joogto adoo mahadsan.
Waa ku salaam walaal. Adiga walaal, aniga Maxamed aa la yidhaa, waxaan joogaa waddanka Sweden, ma fahanti?
Maxamed, hay, barnaamijka hore u gal Maxamed, adoo mahadsan.
Xalayna waa ka qayb galay, masaabin hore ahayd. Waan kuu sheegay shalay ahayd, haa, shalay xalay ahayd.
Sax.
Beesha Mursade inay dhaqaaqi rabto oo kuu sheegay ee waxayna uu sawir ahayn. Marka waxaan leenahay walaalaha mataqaanaa dagaalka dahay inay dagaalka soo galaan. Qabiil aan hadda ku xadgudbayna ma jirto, laakiin annaga waa shalay warkeena inuu bootahayna caddaynay. Maasha Allah, maanta ciidan xoog leh aa meesha ka degay oo cudud leh oo lagu faani karo. Dad walaalahayo mataqaanaa hawiye nala sheegto oo ciidamada wax ka sheega xataa waa arkayay oo dhaha ciidamada ciidamo Mursada maha, waa ciidamo dowlad. Marka ciidankan ciidamo Mursada u qaasa waaye ee ayagu leeyihiin. Marka waxaa.